Inta aana filimka bilaabin, waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka like saartid, subscribe-na dhahdid. Waa ku mahadsan tahay. Filimka wuxuu ku bilaabanayaa nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabay Jane. Jane wuxuu leeyahay dukaan lagu dayactiro moobilada, balse lacagta uu ka helo kuma filno qoyskiisa. Walaashii ka yar oo lagu magacaabo Ton ayaa u baahan qalliin, sababtoo ah waxay leedahay daloolka wadnaha. Dhammaan mas'uuliyadda walaashii asiga ayay saaran tahay, sababtoo ah hooyadii iyo aabihii way dhinteen. Jane wuxuu booqday isbitaalka. Dhakhtarku waxa uu sheegay in walaashii ugu badnaan ay 2 sano qalliin la'aan joogi karto. Lacagta qalliinka ee ku filan walaashiina inay dhan tahay $700,000. Jane ma awoodo lacagtaas. Isla habeenkaas, Jane asigoo la jooga walaashii, waxaa soo wacaya saaxiibkii. Waxa uuna ugu yeerayaa warshad ku taalla xaafadiisa, sababtoo ah wuxuu rabaa inuu wax ka tusiyo. Jane saaxiibkii wuxuu marada ka qaaday kayd aad u weyn oo gaaraya 100,000 oo moobil. Jane saaxiibkii ayaa u sharaxay, waxa uuna u sheegay in taleefanadan ay ka gudbi waayeen qaybta baaritaanada tayada. Ninkii lahaana uu ku jiro xabsiga muddo 2 sano ah, uusan bixin wax kira ah oo ku saabsan bakhaarka ay ku jiraan moobilada. Jane saaxiibkii wuxuu u soo bandhigay inuu taleefanadan iibsado, kadibna uu isagu inta hagaajiyo uu qiimo sare ku iibiyo. Jane wuxuu tixgelinayaa hadalka saaxiibkii, balse ma haysto lacag ku filan uu ku iibsado moobiladan. Waxa uuna soo iibsanayaa hal taleefan ka hor inta uusan guriga kusoo laaban. Habeenkii oo dhan wuxuu si taxadar leh u baarayaa taleefanka, waxa uuna ku guuleysanayaa ugu dambeyn inuu shido. Wuxuu go'aansanayaa inuu aado bangiga, waxa uuna ka helayaa deyn. Kadib wuxuu u tagayaa shirkadda iibisa taleefanada, waxa uuna la saxiixanayaa heshiis. Markii uu Jane xisaabiyo faa'iidada uu ka helayo heshiiska, waxa uu la yaabayaa inay ku dhowdahay $1 milyan, taas oo ka badan qarashka ku baxaya qalliinka walaashii. Jane oo aad u faraxsan ayaa walaashii ka soo wadaya iskuulka. Waxa uuna dareemayaa inuu dhammaan dhibaatooyinkiisii uu xalliyay. Laakiin maxaa dhacay isbuuc kadib? Dowladda Shiinaha ayaa mamnuucday iibsiga taleefanada la dayactiray, sababtoo ah qashinka elektarooniga oo magaalada kusii kordhaya. Jane iyo ganacsadihii ayaa isku dhacay. Jane wuxuu xasuusinayaa ganacsadaha inay heshiis kala saxiixdeen, balse ganacsadaha ayaa ku wargelinaya in aysan jirin wax qandaraas ah oo ka sarreeya sharciga. Jane aad ayuu uga xumaaday in uusan awoodin qarashka ku baxaya qalliinka walaashii iyo deyntii uu ka soo qaato bangiga inuu dib u celiyo. Aad ayuuna u murugaysan yahay. Si lama filaana, Jane waxaa kusoo dhacaya fikrad. Waxa uuna aadayaa shirkadda iibisa taleefanada. Waxa uuna u soo bandhigayaa heshiis maamulaha. Jane wuxuu rabaa inuu qiimo jaban u iibiyo qaybaha muhiimka ah ee taleefanadan si ay ugu isticmaalaan qaybahaas taleefanada cusub ay soo saarayaan. Maamuluhu wuxuu u sheegayaa in aysan suurtagal ahayn, sababtoo ah in ay lumayso tayada marka laga soo saarayo taleefanada, kadibna keeni karta inay ku fashilmaan tayadhowrka guud ee dalka. Jane waxa uu sheegayaa inuu dhammaan qaybaha muhiimka ah uu si taxadar leh uga soo saari karo, isagoo hubinaya tayada qaybahaas. Waxa uuna u sheegayaa in mid ka mid ah taleefanadii uu farsameeyey uu ka gudbo tayada. Waxa uuna ka codsanayaa inuu heshiis la saxiixdo. Maamuluhu waxa uu sheegayaa in uusan weligii ku fikirin in uu iibsado qaybaha laga soo saaro taleefanada oo celiska. Jane si cara leh ayuu uga xumaaday, laakiin ma quusan. Jane waxa uu u tagay mulkiilaha shirkadda oo lagu magacaabo Saad. Waxa uuna ka codsanayaa 10 daqiiqo oo keliya waqtigiisa. Mulkiilaha oo degdegsan ayaa aadaya tareenka, sababtoo ah 30 daqiiqo keliya ayuu haystaa. Sidaas darteed waa u diidayaa Jane inuu la hadlo. Jane wuxuu si degdeg ah u iibsaday tikidhka tareenka. Mooto ayuu soo qaatay, wuxuuna soo aaday train stationka. Nasiib darro, asoo meel luuqluuqa maraya wuxuu galay shil. Kadib mootadii ayaa u shaqay weysay, waxa uuna go'aansaday inuu orod ku tago. Ilbiriqsiga ugu dambeysay ayuu ka gaaray tareenka. Waxa uuna si toos ah u aaday kursigii milkiilaha uu fadhiyey. Waxa uuna ku yidhi, "Mudane, hadda 10 daqiiqo ma ii heli kartaa?" Jane waxa uu u sharaxay qorshihiisa mulkiilaha, laakiin mulkiilaha ayaa niyad jebiyey, isagoo u sheegay in uusan awoodin dhammaan qaybaha muhiimka ah in uu ka saaro taleefanada, kadibna asigoo ilaalinayo tayada qaybahaas. Kadib markii wax badan uu ku celceliyey mulkiilaha, mulkiilaha ayaa oggolaaday inuu ka iibsado qaybahaas, laakiin waa haddii ay ka gudbaan tayada baaritaanada. Haddii ay ku guuldareystaan qaybaha baaritaanada, Jane ma heli doono wax qarash ah. Intaas waxaa uu dheer, mulkiilaha wuxuu diiday inuu bixiyo lacag horumaris ah ama shaqaale la shaqeeya. Jane ma awoodo dhammaan taleefanada keligii inuu dayactiro. Jane waxa uuna la hadlayaa deriskiisa Saahu, waxa uuna ugu warramayaa qorshihiisa ah in uu furo warshad lagu furfuro taleefanada. Waxa uuna ka codsanayaa inuu kala shaqeeyo Saahu, sidoo kalena uu noqdo kormeeraha warshadda. Saahu ayaa uga digay khatarta ka dhalan karta. Jane ayaana u sheegay waxa kaliya uu haysta inay tahay walaashii, wax kasta oo qalliinkeeda lagu fuli karana uu samaynayo. Saahu ugu dambeyntii wuu aqbalay dalabkiisa. Maalintii xigtay, Jane waxa uu iibinayaa dukaankiisii yaraa iyo mootada si uu u kiraysto bakhaar uu ku furfuro taleefanadan. Jane iyo Saahu waxay bilaabeen in ay nadiifiyaan goobta ay ka dhigi rabaan warshadda. Waxa ayna keeneen qalab kasta oo lagama maarmaan ah. Magaca shirkadda ayaana laga dhigay Nice View. Hadda waxay u baahan yihiin shaqaale lacag yar ku shaqaynaya, waxayna bilaabeen in ay raadiyaan. Jane waxa uu go'aansaday in uu shaqaalaysiiyo dadka danta yar si uusan u bixin mushaar badan. Shaqaalaha u horreeyay waxaa laga dhigay Wan, waana duq dhagool ah. Waxay ka shaqay jirtay kabalyeeri, waxaana shaqada laga fasaxay kadib markay amarro qaldan qaadatay. Laakiin waxay leedahay aqoon farsamo.
Shaqaalihii ku xigay waxaa laga dhigay nin ay eeyo badan u joogaan, dadkana aan la hadlin. Jane wuxuu kaloo shaqaalaysay laba wiil oo ciyaalka xaafadda ah. Jane dhammaan shaqaalihiisa wuxuu tababarayaa si fiican, isagoo hubinaya in aanay ku qaldamin ilaalinta tayada qalabka. Markii ay maqleen sheekada Jane, qaar ka mid ah dadka waayeelada ah ee howlgabka ah ee degan hareeraha warshadda waxa ay soo baxeen inay caawiyaan Jane, maadaama ay ku caajiseen guryaha. Jane aad ayuu ugu farxay, laakiin Jane ma haysto lacag ku filan oo ku bixiyo mushaarka shaqaalaha. Sidaa darteed wuxuu bilaabay shaqada nadiifinta daaqadaha asigoo kaashanaya saaxiibkii. Jane maalintiina waa shaqeeyaa, habeenkiina taleefanada ayuu furfuraa. Waxa uu seexdaa 4 saacadood oo keliya. Dhowr maalin kadib, mid ka mid ah shaqaalaha Jane ayaa guursaday, waxayna kasoo qayb galeen dhammaantood ayagoo farxadda la qaybsanaya. Jane ayaana mid lama filaan ah qabsatay xafladda kadib. Markii uu u soo laabtay guriga, wuxuu albaabka ka helay waraaqad oo u qoray mulkiilaha guriga oo ay ku qoran tahay in uu bixiyo 4 bilood kiradood oo guriga ah si uu u furo albaabka. Jane wuxuu isku dayayaa inuu albaabka ku furo furihiisa, laakiin mulkiilaha ayaa bedelay qunfulka. Waxa uu isku dayayaa inuu mulkiilaha guriga waco, laakiin taleefanka ayuu ku damiyey. Hadda ma garanayo meel uu ku hoydo asiga iyo walaashii. Sidaa darteed waxa uu geeyay guriga Saahu si ay uga hoydaan caawa halkaa, isagoo dareemaya niyadjab aad u weyn iyo quus. Maalintii xigta waxa uu go'aansaday in uu seexdo warshadda, sababtoo ah ma rabiyo inuu culayska sii saaro saaxiibkii. Jane waa ka xun yahay xitaa in uusan awoodin inuu walaashii ku seexiyo sariir. Daqiiqad kasta Jane waxa uu u shaqaynayaa si adag. Habeen habeenada ka mid ah, Jane asigoo hurdo ku jiro waxaa ka kicinaya walaashii. Waxa ay dareentay shanqar ka yeeray bannaanka. Jane ayaana u soo baxay bannaanka si uu u fiiriyo waxa bannaanka ka jiro. Waxa uuna arkayaa laba tuug oo xadaysa taleefanadiisa. Markii tuugadu ay ogaatay in la arkay, isla markii waxay bilaabeen inay cararaan. Laakiin isla markii Jane ayaa wuxuu ku booday gaarigooda, waxa uuna qabsaday daaqadda, taas oo keentay darawalka inuu qalqalo. Jane iyo mid ka mid ah tuugadii ayaa waxay ka dhaceen gaariga, taas oo keentay Jane in dhaawac culus uu ka soo gaaro faraha. Darawalkii gaariga waa cararay, laakiin Jane waxa uu hayaa mid ka mid ah tuugadii. Maalintii xigtay, Jane waxay boolisku ku wargeliyeen in ay soo qabteen tuugadii ayna hayaan alaabtiisii. Jane waxa uu aaday shaqadiisii nadiifinta, waxa aana si lama filaan ah uga soo fakaday baaldi biyo ah, maadaama faraha dhaawac uu ka soo gaaray, taasoo keentay ninka madaxda u ah Jane inuu waco. Markii uu arkay faraha bararsan ee Jane, waxa uuna ku amray in uu iska bixiyo galoofiska. Waxa uu u sheegay nin jaban inuusan ka shaqaynin shaqada nadiifinta, sidoo kalena uu ka eriyey shaqadiisii. Inkastoo Jane uu baryayay, haddana waa loo diiday in uu sii shaqeeyo, balse wuxuu siiyey mushaarkiisa 3da maalmood ah, maadaama uu farahiisa dhaawaca kusii shaqeeyay. Ma garanayo si uu u bixi doono mushaarka shaqaalaha iyo kirada. Mulkiilaha xafiiska ayaa wuxuu ku wargeliyey Jane in uu 3 maalmood ku bixiyo kirada guriga, haddii kale inuu xafiiska qof kale ka kiri doono. Albaabadii ayaa iska soo xiray, wax kale oo uu sameeyo ma yaqaano. Jane waxa uu u laabtay maareeyaha shirkaddii ay heshiiska wada galeen, iyadoo roobab iyo duufaano ay dhacayaan, waxa uuna weydiistay lacag horumaris ah. Maareeyuhu wuu aflagaadiyey Jane ka hor inta uusan ka saarin gaariga. Dareen iyo jab ah ayaa soo wajahay, waxa uuna u laabtay guriga saaxiibkii ay joogto walaashii, iyadoo duufaan aad u kacsan ay jirto. Maalintii xigtay, Jane waxa kaliya uu sugayo waa in mulkiilaha uu imaado, kadibna uu ka saaro xafiiska. Mulkiilaha waxa uu bannaanka u soo saaray dhammaan alaabtii Jane, waxa uuna ka kireeyay qof kale. Jane waxa uu dareemayaa niyad jab iyo rajo la'aan, waxa uuna is arkay isagoo fadhiya jidka dhinaciisa. Waxa aana u imaaday dhammaan shaqaalihiisii ayagoo doonaya in ay shaqeeyaan. Laakiin Jane waa ka cudur daartay ka hor inta uusan u sheegin in xafiiskii la xiray, uuna hayn lacag uu ku bixiyo mushaarkooda. Waxaana la yaab ku noqotay in shaqaalihii ay u sheegeen hadda in aysan wax mushaara ay rabin, ayna yihiin saaxiibo ay doonayaan keliya in ay isaga caawiyaan. Waxa ayna u sheegeen Jane in ay alaabta u kala qaadan doonaan guryaha, kadibna ay halkaas kusoo farsamay doonaan. Tani waxay kor u qaaday rajada Jane. Intaas kadib waxay bilaabeen taleefanada inay ku raraan gaariga, kadibna ay u qaadaan guryahooda ayagoo halkaas ku furfurayo. Kadib dadaal dheer oo bilo ah, waxay dhammeeyeen dhammaan shaqadii, waxaana loo diray qaybta tijaabada. Jane iyo shaqaalihiisii waxay sugayaan natiijada ayagoo ka walwalsan. Dhowr daqiiqo kadib waxaa looga yeeray xafiiska madaxa shirkadda ee Saad. Waxa uuna ugu hambaliyeeyay Jane in uu dhammaystiray shaqada waqtigii loogu talagalay. Waxaa kale oo loo sheegay in 87% ay ka gudbeen tijaabada. Jane iyo shaqaalihiisii mowjad farxadeed ayaa hareeraysay, maadaama dadaalkoodii oo miro dhalay. Laakiin sheekadu intaas kuma eka. Maareeyaha ayaa Jane wuxuu u soo bandhigay heshiiska ku kacaya $5 milyan si uu ugu shaqeeyo 2 sano. Jane si argagax leh ayuu wuxuu u weydiiyey maareeyaha haddii uu heli karo lacag horumaris ah, taasna maareeyuhu waa aqbalay. Jane iyo shaqaalihiisii markii ay wiishka koreen ayay farxad la qayliyeen. Ugu dambeyn Jane wuu awooday in uu daaweeyo walaashii. Muuqaalka ayaa u wareegaya 6 sano kadib. Shirkadda Jane ee Nice View ayaa waxay samaysay sare u kac aad u weyn Jane, taas oo ka dhigtay in uu noqdo bilyaneer. Shaqaalihii uu ku bilaabay warshadda ayaa ayagana waxay noqdeen hantiilayaal. Subscribe iyo like saar muuqaalkan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.